بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkii labaad ee casharadii tacliiqa Mutamimatu Alaajurumiya. قال المصنف رحمه الله تعالى: فالاسم يعرف بالإسناد إليه وبالخفض وبالتنوين وبدخول الألف واللام وحروف الخفض. فالاسم ismiga yucrafu waxaa lagu garanayaa ismi bilisnaadi ilayhi, in wax loo tiiriyo, wabilkhafdi, khafdaa lagu garanaya, wabitanwiini, tanwiin baa lagu garanaya, wabidukhuuli alalifi wallaami, al inay gashaa lagu garan, iyo xuruuf alkhafd. Markuu ka soo baxay musanifku raximah allahu tacaala kalaamka tacriifkiisa iyo uu ku tacriifiyey allafd almurakab almufiidu bilwadc, oo lafdi aanu niri waa alsawt almushtamilu calaa bacdi alxuruuf alhijaa'iya taxqiiqan aw taqdiiran, oo aanu niri murakab waa maa tarakaba min kalimatayni fa akthar, aanu soo sheegnay inuu yahay mufiidkuna maa afaada faa'idatan yaxsunu sukuutu almutakalimi caleyh, oo wadci la yiri ama waa qasad ama waa carabi inuu yahay, oo kelimadna ama kalaamku intuu ugu yaryahay la yiri inta ugu yara kalaam isaga imaan karo waa laba ismi ama waa ficil iyo ismi, iliyo kelimad waa qowlun mufrad, ila yiri saddex bay u qaybsan tahay: ismun wa ficlun wa xarfun jaa limacnan. Iliyo ismigu waa kalimatun dalat calaa macna fi nafsiha walam taqtarin bizaman. Ila yiri ficilna waa kalimatun dalat calaa macna fi nafsiha waqtaranat bizaman. Ila yiri xarafna waa kalimatun dalat bimacnan fi gayriha. Ila xuruufta waa xuruuf almabaani iyo xuruuf almacaani. Ayuu hadda wuxuu gelaya mid kasta oo ismi iyo ficil iyo xaraf ah waxa uu u calaamad ah oo looga garanaya labada qaybood oo kale. Waxaanu soo niri kelimadaha carbeedi waa saddex: ama waa ismi ama waa ficil ama waa xarfun jaa limacna. Waayo, maxaan ku garanayaa kelimaddii iga soo horbaxda inay ismi tahay oo aysan ficil iyo xaraf midna ahayn, ama ay ficil tahay oo aysan ismi iyo xaraf midna ahayn, ama ay xaraf tahay oo labadii kale aanay ahayn? Maxaan ku garanaya? Maxaa u calaamada? Maxaa u sumada? Maxay ku kala duwan yihiin? Taa ayuu rabaa inuu musanifku ka hadlo. Ismigu horreysiinaya, calaamadihiisuna sheeg, calaamadihiisa ayuu sheeg. Muxuu ismiga usoo horreysiiyey oo ficilka iyo u sheegi waayey marka hore xarafka? Wuxuu ismiga uga bilaabay keyrkiina uga hormariyey, waayo ismigu waa ka sharaf badan yahay kuwa kale, sababtaa wuxuu ku tusaa addaat, daatada ku tusaa, isla markaana asal asagaa icraabka u leh, isla markaana labada kale uu ka deeqtoomaayo asagaa isku deeqtooma, oo laba ismi baa jumlo dhisi kara, laakiin ismi jumlada loogama maarmo, kalaamka ismiga loogama maarmo. Kalaam bilaa ismiga ma dhismayo, laakiin kalaam bilaa ficila wuu dhismi karaa, kalaam bilaa xarafa wuu dhismi karaa, wuu dhismi karaa. Oo waxaa odhan kardhaa zaydun qaa'imun, waa laba ismi, hadalkii wuu ku kaaftooma. Marka wuu ka xoog badan yahay, asalna icraabku u leeyahay, waana ka sharaf badan yahay, daatu ku tusaa. Saddexdaa cilo markay isu raacday wuxuu mutaysta alla ilahay in loo hormariyo. Marka waxaa odhanaysaa hadalka muxuu musanifku uga bilaabay? Waa lisharafihi, lidalaalatihi cala addaat, waliannahu aslun fi licraab, waliannahu yastaqnii binafsihi can qasiimeyh wahumaa laa yastaqniyaani canh. Sababtoo ah daatu ku tusaa sharfan yihi, zaydun daatadiisa ku tusay, camrun, bakrun daatu ku tusay, isla markaana asal icraabka isagaa u leh sida saxda ah, isla markaana isaguu isku kaaftoomi karaa oo kalaam buu dhisi karaa isagoon ficil iyo xaraf midna la raacin.
Amaa kuwa kale ismiga kama maarmaan, oo kalaamka ismiga loogama maarmo, kalaam ismi ka maqan yahay lama heli karo. Intaa kadib ayuu musanifku raximah Allahu tacaala markuu soo hormariyey buu calaamadihiisii sheegay. Calaamadihiisi wuxuu sheegay calaamadaha ismiga ee musanifku raximah Allahu tacaala uu tiriyey waa shan calaamadood: alisnaadu ilayh, walkhafd, waltanwiin, wadukhuul alalif wallaam, wa xuruuf alkhafd, xuruuf alkhafd ayna gasho, dukhuulu xuruuf alkhafdi caleyh. Shantaa wey, shantaa calaamadood buu musanifku u sheegay. Laakiin calaamadaha ismigu shantaa keliya maaha, qaarkood waxay gaadhsiiyeen 30 calaamadood ayay gaadhsiiyeen. Musanifkuna wuxuu ku kaaftoomay shantan laba arrimood dartood. Waa marka koowaade, wuxuu ilaalinayaa ardayga mubtadi'a ee bilowgaa ayuu ilaalinaya ee loogu talagalay kitaabkan. Waa marka labaade, calaamadahan shantaahi waa shanta ugu caansan, waana shanta asalka u ah. Labada arrimood, in la ilaaliyo ardayga bilowgaahi waa maqsad weyn oo cadiim ah, oo qofka in mustawihiisa kitaab kasta mustawihiisa lagu socodsiiyo oo ardada loo alifay mustawahooda la ilaaliyo waa qodob. Qodobka labaadna, shantan calaamadood iyagaa ugu mashhuursan calaamadaha ismiga. Keligoodsa maaha, saanu sheegnayo qaar baaba 30 calaamadood gaadhsiiyey: alisnaadu ilayhi, alkhafd, altanwiin, dukhuulu alif wallaam waa al, iyo dukhuulu xuruuf alkhafdi caleyh, xuruuf alkhafdi inay gasho. Kan ugu horeeya waxaa weeye falismu yucrafu bilisnaadi ilayhi. Alisnaad luqada waa idaafatu shayi ila shay. Alisnaadu waa idaafatu shayi ila shay, shay in loo tiiriyo shay kale ayaa waxaa la yidhahdaa alisnaad. Alisnaadu waa idaafatu shayi ila shay, waa xagga luqada. Asnadtu dhahri ila aljidaar baa odhanaysa, dhabarkayga waxaan ku tiiriyey derbiga. Isilaaxana waa nisbatu xukmin ila alism iijaaban aw salban. Waa nisbatu xukmin ila alism, xugun in ismi loo tiiriyo, xugun in ismi lagu dul rido, iijaaban sugid, aw salban ama diidid, ismi in xugun loo sugo ama loo diido. Waa muhim isnaadku, waa muhim oo la fahmaa. Waa xugun in loo tiiriyo ismi iyadoo loo sugayo ama loo diidayo. Se qaama zaydun, Zayd baa istaagay. Zayd waxaa u tiirisay istaag. Zayd marka waa musnadun ilayhi wey, isagaa wax loo tiiriyey. Wamaa zaydun qaa'iman, Zayd ma taagna, Zayd ma taagna. Zayd waxaad ka anfiday oo u diiday xugun oo ah istaag, istaag. Labadan tusaale marka, tusaalaha hore Zayd waxaa u tiirisay istaag, tusaalaha dambena Zayd waxaa u diiday istaag. Hada huwa alisnaadu ilayh, in wax loo tiiriyo. Ficil wax looma tiiriyo, ficil baa istaagay, fariistay, cunay, cabay lama yidhaahdo, xarafna lama yidhaahdo. Laakiin ismi waxaada weligaa ku garan waayeynin huwa alfaacil, afcaashi baa loo tiirinay, isnaadu ilayh baad ku garan waayen, bilisnaadi ilayh baad ku garanaysaa. Calaamadan iyada ah ee isnaadu ilayhi la yidhaahdo magacyo kalay leedahay. Waxaa la yidhahdaa alxadiidu canhu, waxaa la yidhahdaa alikhbaaru canhu. Calaamadan magacyo kalay leedahay. Waxaa la yidhahdaa alxadiidu canhu, waxaa la yidhahdaa alikhbaaru canhu. Calaamadan iyadaahi magacyo kalay leedahay. Waxaa la yidhahdaa alxadiidu canhu walikhbaaru canhu. Calaamadan iyadaahi waxaa la yidhi waa anfacu calaamaati alism, calaamad uu ismi yeesho waa midda ugu nacfiga badan. U fiirso, calaamadan iyada ah ee isnaadu ilayhiga ah waa calaamad ismi yeesho midda ugu nacfi badan. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye waxay gashaa oo daliil u noqotay asmaa aysan calaamad kale geli karin.
Yani calaamadaha kale meelahay galaan oo dhan way gashaa. Isla markaa waxay gashaa asmaa iyada maahana calaamad kale aysan geli karin, asmaa iyada maahana calaamad kale aan lagu garan karin. Iyadaa loo daliishaday isminimada damaa'irta, sida ta'da darabta ku jidha iyo ta'da darabtii ku jirta inay ismi tahay, damiirkaasi inuu ismi yahay. Al kuma tusi karto wallah, tanwiinna kuma tusi karto, khafda kuma tusi karto, xurufulkhafda kuma tusi karto. Waxa kaliya ku tusay waa isnaadu ileyh. Isnaadu ileyh marka waxaa la siiyey inay tahay anfacu calaamaat alism, ismiga calaamadihiisa midda ugu nacfiga badan, midda ugu nacfiga badan. Waa ka gudbaya calaamadii koobaad oo kaa. Isnaadku luqada waa isnaadu shay ila shay, idaafatu shay ila shay. Istilaaxana waxa weeye isnaadu nisbatu xukmin ila alism iijaaban aw salban, waa in xukun loo tiiriyo ismiga iyadoo loo sugayo ama loo diidayo. Se jaaa zaydun wamaa qaama camrun, waa xadiisu canhu baa la yidhahda ama alakhbaaru canhu. Wa anfacu calaamaati alismi, sababtoo ah waxay gashaa meelo aysan calaamadaha kala tegin bay tagtaa. Calaamadda labaad waa bilkhafdi wey. Khafduhu waa kasrada wey iyo wixii ka naa'iba, alkasratu maa naaba canha wey. Jarna waa la yidhahdaa, basriyiinta jar u yaqaana, aljar waa la yidhahdaa. Ismigii marka haddaa aragta isagoo jaran ama dheh khafdisan, kaa rabtid dheho, kelimadaasi waa ismi, ficilna maaha, xarafna maaha. Calaamada saddexaad waxa weeye atanwiin. Atanwiin, atanwiin, tanwiintu waa tanwiin, waa laba kordhigoo, waa laba hoosig iyo laba godaalka. Atanwiin, zaydun, zaydan, zaydin. Tacriifkeeda waa nuunun saakinatun zaa'idatun talxaqu aakhira alismi nutqan wa tufaariquhu khatan ligayri tawkiid. Tanwiintu waa nuunun saakinatun zaa'idatun talxaqu aakhira alismi nutqan wa tufaariquhu khatan ligayri tawkiid. Tanwiintu waxa weeye nuun, nuun weeye, nuun saakin oo reeban, zaa'id oo dheeraad ah, talxaqu aakhira alismi, ismiga gadaashiisa gasha, nutqan marka lagu hadlayo, wa tufaariquhu ka tagta, khatan marka la qorayo, ligayri tawkiid, inaan nuunu tawkiid ahayn. Nuunu tawkiidu waa nuun reeban oo dheeraad kelimadda ismiga ku ah, marka lagu hadlaya dheeraad ku tahay, marka la qorayana la qori mayo, nuunu tawkiidna maaha. Tusaalahay wax ku caddaadaan. Hadda bal u fiirso markaad leedahay Muxamadun, Muxamadun, dun, dun, Muxamadun, dun, soo ma jeedi? Dun soo nuun reeban uma aragti? Nuuntaa reeban wey. Muxamadan, dan, dan, nuun reeban ma maqlaysa? Ha, Muxamadin, din, din, nuun reeban soo maqli maysa? Nuuntaa wey, waa nuun din, nuun saakina din zaa'ida ku ah oo daalkii degay, daalka ugu dambeeya ismiga, iyadu waa ku dheeraan. Aakhir alismi bay gashaa. Goormay gashaa? Nutqan marka lagu hadlayo, Muxamadun, dun. Markaad qoraysid, wa tufaariqu khatan, markaad qoraysidna dee qori maysid. Hadda qofkii layaa Muxamadun qor oo Muxamadun daalka nuun kasii dambaysiiya, orod hikaada soo baraa la oranaya, orod hikaada soo baraa la oranaya, meesha ka kac, waxba naxwaha dhigana dun. Marka markii la qorayo la qori mayo, marka lagu hadlayo unbaa lagu hadlaya. Nuunu tawkiidna maaha, nuunu tawkiidda iyada dee waa la qoraa saawi, adkayna ma adkayna uma imaan. Nuunu tawkiid waa nafcaasha bay u gaartahayba. Qaar ismiga gashaa yiri waan baabkeeda markaan arki doonaa. Khulaasadu waa maxay? Tanwiin wakaa waa nuun reeban oo dheeraad ah, ismiga akhriska gasha marka lagu hadlayo, marka la qorayana aan la qorayn. Waadix ka shams fi raa'icati annaar, qorax soo baxday wey. Afar qaybood wey. Maxaan ka wadaa afar qaybood wey? Yani tanwiinta ismiga u gaarka ah Ee calaamadda ismiya ismiga gashaahi waa afar. Tanwiinta ismiga gashaahi waa afar, hadda iga qabso. Tanwiinu tamkiin wa tanwiinu tankiir. Tan labaad, tan koobaad tanwiinu tamkiin, tan labaad tanwiinu tankiir, tankiir raabaa dumaysa. Tan saddexaad waxa weye tanwiinu muqaabala, tan afaraadna waa tanwiin alciwad. Tanwiinu tamkiin, tanwiinu tankiir, tanwiin almuqaabala, tanwiin alciwad. Tanwiinu tankiir, la, tanwiinu tamkiin, tanwiinu tankiir, tanwiin almuqaabala, tanwiin alciwad. Tanwiinu tamkiin, tanwiinu tankiir, tanwiin almuqaabala, tanwiin alciwad. Afartaa wey. Maxay kala yihiin? Tanwiinu tamkiin aan ku horeeyo. Wa huwa allaaxiqu lilasmaa'i almucrabati almunsarifati gayra jamci almu'anathi asaalim. Wa huwa allaaxiqu lilasmaa'i almucrabati almunsarifati lilasmaa'i almucrabati almunsarifati gayri jamci almu'anathi asaalim. Tanwiinu tamkiin huwa allaaxiqu midka gala weeye lilasmaa'i almucrabati, asmaada mucrabkaabu galaa, almunsarifati ee munsarifka ah, gayri jamci almu'anathi asaalimi, aan jamac mu'anasu saalim ahayn. Khulaasadu waxa weeye, tanwiinu tamkiin wuxuu galaa ismi laga helay afar shardi. Waa inuu mucrab yahay, ismi mabniya ma gasho. Waa inuu munsarif yahay, maalaa yansarif ma gasho. Waa saddex shardi eh. Waa inuu mucrab yahay, mabni ma gasho. Waa inuu munsarif yahay, maalaa yansarif ma gasho. Maalaa yansarifku waa ina soo maray, jurumiyadii buu nagu soo maray. Waa midkaan tanwiinta aqbalay maalaa yansarifku, munsarifkuna waa midka tanwiinta aqbalay. Marka mid tanwiin aqbalaya bay. Gayru jamci lmu'anathi saalimi, jamc mu'anasu saalimna aan ahayn, waa inuusan jamc mu'anasu saalim ahayn. Tanwiinu tamkiin wa huwa laaxiqu, waa tanwiinta gasha asmaada mucrabka ee munsarifka ee aan jamc mu'anasu saalim ahayn. Tanwiinu tamkiin waa tanwiinta gasha asmaada mucrabka ee munsarifka ee jamc mu'anasu saalim aan ahayn, sida Muxammadin wa kitaabin wa farasin, Muxammadun wa kitaabun wa farasun. Tanwiintaa ku jidha waa tanwiinu tamkiin, waayo Muxammadun waa ismi, waa mucrab, waa munsarif, jamc mu'anasu saalimna maaha. Sideedana sarfi haddaa maqashay waa tanwiintan. Ismigaasi sarfigu aqbalaya, waxaa laga wadaa tanwiinu tamkiin buu aqbalayo. Sarfiga ma aqbalayo, tanwiinu tamkiin ma aqbalayo. Tanwiinu tamkiin waayahay. Dhegta fur marka, dhagaha fur. Tanwiinu tamkiin macnaheedu waa maxay? Tanwiintii makansiga, tanwiintii hanashada. Aladiina in makkannaahum fi lardi, qur'aan maku aragta? Makkannaahum fi lard, hadaanu dhulka u makaninoo gacanta u gelino wey. Tanwiintii makansiga, hanashada wey. Hanashada maxaa loogu bixiyey? Tanwiinta hanashada waxaa loogu bixiyey ismiga ay ku jirtaa isminimadii hantay oo makansaday. Ismiga ay ku jirtay ayaa makansaday. Walanumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum. Wuu makansaday, wuu hantay, gacantuu ku dhigay isminimadii. Tanwiinu tamkiin, tanwiinu tamkiin waxaa loogu bixiyey ismigay ku jirtaa isminimadii hantay oo makansaday. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye, ficil ma shabihin, ficil uma ekaan. Waayo hadduu ficil u ekaado mabni buu noqon lahaa. La, maya, ficil uma, xaraf ka bilow, xaraf uma ekaan. Waayo hadduu xaraf u ekaado mabni buu noqon lahaa, mabni buu noqon lahaa. Ficilna uma ekaan, waayo hadduu ficil u ekaado maalaa yansarif buu noqon lahaa, maalaa yansarif buu noqon lahaa. Tanwiintan waxaa la yidhaha tanwiinu tamkiin, tanwiintii makansiga. Waxaa loogu bixiyey ismigay ku jirtaa isminimadii makansaday ee barakaadsaday ee dhex fadhiistay. Waaya, maxaa laga wadaa isminimada makansaday? Waxaa laga wadaa xaraf ma shabihin, mabni buu noqon lahaa. Ficilna ma shabihin, maalaa yansarif buu noqon lahaa. Ismiga gashana waa ismigee? Waa ismi mucraba oo munsarifa oo jamcu muannas saalim aan ahayn.
Ka gudub tanwiinu tankiir, tanwiinta labaad waxay gashaa wahuwa laaxiqu libacdi alasmaa almabniya farqan bayna macrifatiha wa nakiratiha. Waa midda gasha asmaada mabniga qaarkood. Tanwiinu tankiir waa midda gasha asmaada mabniga qaarkood iyadoo lagu kala soocayo macrifada iyo nakirada lagu kala soocayo. Wixii marka la tanwiiniyo waa nakiro, wixii aan la tanwiininna waa macrifo. Tanwiinu tankiir waa midda gasha asmaada mabniga qaar ka mid a iyadoo lagu kala soocayo macrifadeeda iyo nakiradeeda. Wixii la tanwiiniyaa waa nakiro, wixii aan la tanwiininna waa macrifo. Sida ra'aytu Sibawayhi, Sibawayhi baan arkay, Camr ibnu Cuthmaan ibnu Qambar baan arkay, wa Sibawayhin aakhara, iyo Sibawayhi kale oo nakiro ah, Sibawayhin aakhara. Kaa waxaa la yidhaha tanwiinu tankiir baa la yidhaha. Waxay gashaa asmaada mabniga qaar ka mid ah, waxaa lagu kala soocaa macrifadeeda iyo nakiradeeda. Kii la tanwiiniya waa nakiro, kan la tanwiinina waa macrifo. Ra'aytu Sibawayhi ma tanwiinsana, waa Sibawayhigii macrifaaba ku dhacaya. Wa Sibawayhin aakhara, iyo Sibawayhi kale. Tanwiinta saddexaad waa tanwiin lmuqaabala. Jamcu nus saalim bay gashaa, warkeedu waa badhan yahayba. Muslimaatin, mu'minaatin, qaanitaatin tanwiinta ku jirta tanwiin lmuqaabala wey. Maxaa muqaabala loogu bixiyey? Muqaabaladu waa iska soo horjeed, in inta wejiga wejiga lagu aadiya la iswaraysta wey. Muqaabalo la sameeye baad maqlaysa. Muqaabala yani ka horyimi saasay sidii maaragtay wax laysku dheereerinayo kale, taqaabulka. Tanwiin almuqaabala waxaa tanwiin almuqaabala loogu bixiyey iyadoo jamcu nasu saalim bay ku jirtaa, soo maha? Muslimaatin, mu'minaatin. Jamca waxaa jira la yidhaahdaa isaguna raggu leeyihiin, kaa dumarkaa leh, mid raggu leeyihiin oo jamculmudakari saalim la yidhaahdo. Nuun baa ku jidha, muslimuuna, mu'minuuna, qaanituuna, nuun baa ku jidha. Tanwiintaanina jamcu nasu saalimna tanwiin baa ku jidha. Marka tanwiintan jamcu nasu saalim ku jidha waxay muqaabalaynaysaa nuunta jamc mudakar saalim ku jirta. Wax weyn maaha, wax weyn maaha, wax weyn maaha. Muslimaatin tanwiinta ku jidhaa waxay muqaabalaynaysaa muslimuuna nuunta ku jidha, jamc mudakar saalim nuunta ku jirta muqaabalaynaysa. Xagee ka muqaabalaynaysa? Laba dhinac bay ka muqaabalaynaysaa fudfudud. Dhinaca koowaad waxa weeye nuuntu jamac bay gashay jamc mudakar saalim, iyadoona jamc muanas saalim bay gashay. Jamac baad gashay nuunay soo maa, anna dee jamac baan gala. Waa gartay. Muqaabalada waa mid ahaansho, waxay kala mid tahay kow, laba jamac bay ku jiraan, laba labadooduba tanwiintii mufradka ku jiray bay beddelkay tahay. Muslimaatin waa muslimatun oo la jamciyey, muslimatun baa la jamciyey, muslimaatun baa layihi. Muslimaatun tanwiinta ku jidhaahi waxay bedel ka tahay muslimatun tanwiintii ku jidhay. Muslimaatun tanwiinta ku jidhaahi waxay bedel ka tahay muslimatun tanwiintii ku jidhay. Muslimuuna nuunta ku jirtaana waxay bedel ka tahay muslimun tanwiintii ku jirtay. Marka labadooduba tanwiin bay bedel ka yihiin. Labadooduba laba jamac bay ku jiraan, labadooduna tanwiin bay bedel ka yihiin. Labadooduba laba jamac bay ku jiraan, labadoodana tanwiin bay bedel ka yihiin. Labadaa dhinac iska qabale. Saas darteed baa waxaa arkaysaa kuwa wax icraaba waxay odhanayaan markay icraabayaan jamculmudakar saalim, jaaa muslimuuna, muslimuuna faacilun marfuucun wacalaamatu rafci alwaawu niyaabatan can damati liannahu jamcu lmudakar saalim. Se waxay odhanayaan wanuunu ciwadun can iltanwiini fi lismi almufrad bay odhanayaan. Yaa nuuntu waxay bedel ka tahay tanwiintii ku jidhay ismiga mufradka ah, muslimun ku jidhay. Marka laba tanwiinta ku jidha jamc muannas saalim iyo nuunta ku jidha jamc mudakar saalim laba dhinac bay iska muqaabalaynayaan. Kow, laba jamac bay ku jiraan, laba labadooba bedel waxay ka yihiin tanwiintii mufradkooda ku jiray. Tanwiinta saddexaad waa tanwiin alciwad. Ciwad waa saddex qaybood, waa saddex qaybood. Kow, ciwadan can xarfin, mid xaraf bedelka ah, xaraf bedelka ah laba meelood bay gashaa, ismi laba shardi laga helay bay gashaa. Wa huwa allaaxiqu libacdi alasmaa almanquusa alati laa tatasaraf. Waxay gashaa ismi manquusa oo aan tasarufayn. Manquus waxaa laga wadaa ya baa u dambaysa, sida jawaari iyo khawaashi. Waa maalayansarifna waxaa laga wadaa tanwiinu tamkiin busa aqbalay.
Waxay gashaa ismi manquusa oo maalaayansarif ah, sida jawaarin iyo ghawaashin. Manquus ya baa u dambaysa, jawaari bay ahayd moogta, ghawaashi waa maalayansarifna tanwiinu tamkiin buusa aqbalayn baa laga wadaa, ilaa waa naga halada lahayn sarfiga la sheegaya waa tanwiinu tamkiin. Ibnu Maalik matnigu saaraa sida waa inoo imaan doontaa. Asarfu tanwiinun buu yidhahda, ataa mubayina macnan bihi yakunu ismu amkana. Ciwadun can xarfin wahuwa laaxiqu libacdi alasmaa'i almanquusati alati laa tatasaraf mithlu jawaarin wagawaashin. Wa ciwadun tan saddex labaad, ciwadun can ismin mudaafin ilayh, ismi mudaaf ilayhi mid bedel ka ah, ismi mudaaf ilayhi la goynaya, iyadaa laga bedel dhigaya. Wahuwa laaxiqu likullin wa bacdin, naxwu kullun yacmalu calaa shaakilatih, qul kullun yacmalu calaa shaakilatih. Kullun ay kullu axadin weye, tanwiintaa ku jidhaahi mudaaf ilayhi bay bedel ka tahay. Tanwiinta saddexaad waa ciwadan can jumlatin mudaafin ilayh, jumlo mudaaf ilayhi mid bedel ka ah, waxay gashaa id iyo idaa la tanwiininaya inta idaafadoodii la xadfo jumladahay, naxwu yowmaidin waxiinaidin midda ku jidha. Khulaasadu waxa weeye tanwiintu waa afar: tanwiinu tamkiin, tanwiinu tankiir, tanwiinu lmuqaabala, tanwiinu alciwad. Tanwiinu tamkiin wuxuu galaa ismi mucraba oo munsarifa oo aan ahayn jaac muanasu saalim. Tanwiinu tankiir ilna wuxuu galaa asmaada mabniga qaarkood isagoo lagu kala soocayo macrifada iyo nakirada. Wixii la tanwiiniyo waa nakira, waxaan la tanwiinina waa macrifo. Tanwiin almuqaabala wuxuu gashaa jamca muanasu saalim, waxay muqaabalaynaysaa nuuntii ku jidha jamc mudakaro saalim, waxay ka muqaabalaynaysaa laba dhinac, labadoodaba laba jamc bay ku jiraan, labadoodana tanwiintii waxay bedel ka yihiin mufradkooda ku jiray. Tanwiinta leeya tanwiin alciwad waa saddex qaybood. Ciwadun can xarfin waxay gashaa ismi manquusa oo maalaa yansarifa, sida jawaarin iyo ghawaashin. Xaraf la gooyey bayna bedel ka tahay, oo yaadii baa la goynaya, bedel baa kadaa la dhigaya tanwiinta. Ciwadun can jumlatin, ciwadun can ismin mudaafin ilayhi baa ku xigta, kullun iyo bacdun bay gashaa iyo wixii lamid ah. Waxaa xigay ciwadun can jumlatin mudaafin ilayhi, xiinaidin iyo yowmaidin bay gashaa. Calaamada xigta waxa weeye dukhuulu lalfi wallaam oo al ah. Waxaa laga cabiraa al, in al laga cabiraana ka fiican dukhuulu lalfi wallaam in la yiraahdo. Sababtu waa maxay? Waayo dee xuruufta markaa sheegaysid oran maysid hadda qad oo kale markaa sheegaysid alqaafi wadaal, hal markaa sheegaysid alhaa wallaam. Marka alna ha la yirahdo, al ha la yirahdo, sida qad iyo hal iyo loo fi iyo alfaa walyaa miyaa oranaysaa fi markaa sheegaysid? Saa in loo daayo wey, waa xaraf xuruuftaa lamid. Alna waa calaamad u gaar ah ismiga. Al waa calaamad u gaar ah ismiga, noocay doonto ha ahaato, mucarifa ha ahaato ama zaa'ida ha ahaato. Ya sidoo kale mawsuulada iyaduna ismiga gaar u tahay cinda aljumhuur, khilaafan libni Malik. Oo Ibni Malik isagu wuxuu qabaaba asha mawsuulada ahi inay ficilka geli kardho ikhtiyaaran, ama jumhuurtu waxay yidhahaan waa idiraar, idiraar bay u geli kardhaa. Isagoo ikhtiyaar buu qabaa inay u geli kardho jumhuurtu, laakiin waxay qabaan idiraar, daruura keentee asha mawsuulada ahi waxay khaas ku tahay asmaada. Asha maxaan ka dhignay? Saddex qaybood: mucarifa, zaa'ida iyo mawsuula aanu qaybin. Saddexduba ismigay khaas ku yihiin sida saxda ah. Ibnu Maalik baa ikhtiyaar ahaan asha mawsuulada ficil in la gelin kara sheegay. Xuruufulkhafduhu waa tan ugu dambeeya, xuruufuljar baa la yihahdaa cinda albasriyiin. Xuruufuljarku aakhir alkitaab bay ku imaan doonaan. Sidaa wey. Haddii marka xuruufuljarku ay galaan kelimad, waxay ku tusayaan kelimadaasi inay ismi tahay, aysan ficil iyo xarf midna ahayn, sida marartu bizaydin wa dakhaltu fi lbeyt. Waxaan u dambaysiinayaa laba faa'iido oo aan kusoo gunaanadayo casharkeena maanta. Faa'iidada koowaad waxaa weeye calaamaadka isimka ee musanifku uu sheegay saddex qaybood wey. Marka la eego halkeebay galeen ka galeen ismiga, saddex qaybood wey. Calaamad hore ka gashay waa al iyo xuruufulkhafdiga, iyo calaamad gadaal ka gashay waa khafdada iyo tanwiinta, iyo calaamad macnawi oo caqliga lagu garanayo waa isnaadu ilayhi, caqliga lagu garanaya iyada in ismiga wax la siiyey ama wax loo diiday, dee caqligaagaad ku garanaysa. Faa'iidada labaad waxa weeye hal ismi waxaa isugu imaan kartaa hal calaamad wax ka badan, hal calaamad wax ka badan baa ismiga isugu imaan karta, sida zaydun fi daar. Hadda kelimata daar waxaa isugu yimi saddex calaamadood: kow, fiida xarf jarka, laba, asha, saddex iyo khafdada, khafdun iyo xuruufulkhafdi iyo alba isugu yimi.
Marka labadaa faa'iidana waa laba faa'iido hore inoo soo mareen. Wixiina soo maray, waxaan ina soo marinma waa sheegaya, sababtoo ah dee wixiina soo marayna waa xasuusin, wixii aan ina soo marinna waa faa'iido soo korodhay. Marka labadaba inaanu isla sheeg sheegnahay alla ilahi waa wanaagsantay. Ilaa ajrumigii weeyaan, waan tamimaynaa ajrumigii un baan tamimaynaa. Marka isagii waa dhigaynaa waana tamimaynaa. Qaala almusanifu raximah llah: falismu ismiga yucrafu waxaa lagu garanaya bilisnaadi ilayhi, taa unbuu ku tamima, taasuu ku tamima. Calaamaduhu saaxib alajrumiya sheegay, afarta kale ajrumigu waa sheegay. Waa bilkhafdi wa bitanwiini wa bidukhuuli alif wallaam wa xuruuf lkhafdi ayaa lagu garanayaa. Waxay la tahay inaanu halkaa ku joogsano bay igula quman tahay. Hada wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.